Yaal kulamada Axadda la ciyaari doono, kulanka 11-kii galabnimo, Nottingham Forest ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonta kooxda Liverpool. Nottingham Forest iyo Liverpool kulankii ugu dambeeyey waxaa badiyeen kooxda Nottingham Forest 3 gool iyo 0 ciyaar ka dhacday garoonka markaana Anfield Stadium. Forest kulamadii ugu dambeeyey natiijooyin fiican maysan la kulmeyn markii loo fiiriyo horyaalka Premier League. Macalinkoodiina waa laga buriyey, ninkii dhawaan loo dhiibay ee Master Xabeeb, Master Barejo, waa laga buriyey. Markaana Sean Dyche waa laga buriyey oo waxaa loo magacaabay macalinkii hore ee kooxda Wolves. Xataa isa naftigiisa macalinkii hore ee kooxda Wolves markii loo fiiriyo sanadkii hore oo badbaadiyey. Weliba sanadkii hore xilliga camal markii loo dhiibay kooxda Wolvesna shan kulan oo xiriir ayuu markaana badiyey, oo weliba guulo xiriir ayuu markaana gaarayay, kulamo qaarne bareejo ayuu markaana galaya. Xitaa markuu badinaya shan sanadkii hore Tottenham ku jirtay, maybe sidaa filayo koox kale weynne way ku jirta, laakiin kooxdaas way iga maqataa. Alcumuum, City Liverpool kulankii ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League way soo badiyeen, Sunderland iyo 1-0 ugu badiyeen. Nooma Raage, si guud 11 galabnimo kulanka maxaa laga filan karaa Axadda?
Run ahaantii, sida hadda oo ciyaartii Tottenham camal le waaye, macalin markii la bedelo koox isbedelaa ku imaan karo mooye, wax kaleento oo hadda Nottingham Forest oo lisdhihi karo ciyaartaas Liverpool way kala hortagi karaan ma lahan. Inkastoo nimanka Nottingham Forest ee ma aqaananiyo ninka maamulku ah kooxda khasama ahane, horyaalka bilowgiisii kooxaha oo underdog oo wax badan laga filaayo ku jireen, ciyaartooy fiican oo macquul ah way haystaan, difaacooda wuu fiican yahay, weerar fiican way haystaan, qadkooda dhexe xitaa ninka Anderson ahaa oo ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan ay haystaan. Ma aqaaniyo jahwareerkan waxa uu keena maamulkooda isbedbedelka macallimiinta ay sameeyeen waaye. Ninka Nuno ahaa oo jawiga u fadhiyo oo guulo gaarsiinayo oo wax ku qabsadaba kubadda aanu ku qanci karin ma ciyaaro sid camal sida inuu koox weyn leeyahay camal oo u dhaqmaa ninkaas mafaad. Marka nimankaas Nottingham Forest ee hadda Liverpool oo maalmahan soo fiicnaatay oo foomkeedii xoogaa dib u soo ceshatay inay hor istaagi karaan ilama ahan. Inkastoo lugta koowaad ee Anfield 1-0 uu soo badiyeen, haddana Liverpool hadda momentuma wado, form fiican.
3-0, 3-0.
Yes, 3-0, 1-0 seasonka hore. Nimankan iyo horta Liverpool waa iska haystaan, way ka hoos bixiyaan. Marka ciyaar waa ciyaar adag oo saadaasheeda lagu degdegi karin. Nimanka Liverpool ee hadda foomkooda waa fiican yahay saa sheegaya, laakiinse maalmo ka hor lee bareeji galayeen. Marka wax walbaa ka dhici ma arkin oo laga fili karaa. Ani ahaan waxay ila tahay ciyaartaas inay bareejo ku dhammaan karto oo nimanka Nottingham Forest ay ka faa'iideysan doonaan isbeddelka macalinka. Nimanka Liverpool een xaaladooda aan la saadaali karin oo maalinba weji ee sanadkan lasoo baxeen ee meesheeda kasii socon doonto oo ma arkin oo ciyaartaas bareejo oo ku dhammaan doonto. Waxaan isleeyahay bareejo oo 1-1 ee ku dhamaanay. Wax badan oo laga hadla ma lahan hadda ciyaartaas. Liverpool maalmahan way fiican tahay, ciyaartooydeeda qaar oo bilowga hore foomka ka dhumsanaa sida Florian Wirtz iyo ninkii yarka tareega ka ciyaarayay Kerkez iyo hadda foom fiican ay heleen, laakiinse ninka Ekitike ahaaya maalmahan oo foom ahaan micnaha bandhigiisa oo ciyaarta markaad daawanaysid muxuma halis badan oo abuuraa, laakiinse goolashii oo dhalinayo gabay maalmahan, fursado badan inuu khasaaro. Ninka Saalax ahaana inuu dheelayo in kaleenta lama kala ogo, inkastoo ciyaartii ugu dambeysay oo caawin fiican ninka Szoboszlai uu siinayay, laakiinse horyaalka markaa ka hadlayno Saalax wuxuu noqday maqano jooge. Marka waxaa isleeyahay ciyaartaas ani bareeja ku saadaaliyay 1-1.
Asad Jani, Arne Slot iyo kooxdiisa bandhigoodu waa fiican yahay markii loo fiiriyo last six games ay ciyaareen, keliyoon hal kulan laga badiyo kulankii City, shan kulanna way badiyeen. FA Cupka bandhig cajiib ay soo bandhigeen, kooxdii Brighton ahayd ayaa caadi u
Shan kulan oo may wada badiyeen.
Yah.
Bareejo badanaa ma ogaay xataa shanta kulan.
Maya, last six games markii loo fiiriyo bandhigoodu waa fiicnaa kooxda markaana Liverpool.
Leedsaaba saddex saddex la galayeen iscarabta adi.
Ma dhawee Leeds ani ma shaki ugu furaysa Jani.
Bareejo kala.
Alcumuum, Liverpool last six games ay ciyaareen, shan kulan ay badiyeen, hal kulan bis barajo laga badiyey, waana kulankii City. Newcastle ay ka badiyeen, Qarabag ay ka badiyeen, Sunderland ay ka badiyeen, Brighton ay ka badiyeen, City bisa ka badisay kooxda Liverpool.
FA Cup iyo Champions League lagu kabosaano.
Askugu darahaa waxa dhan last five games aa ku dhaabee. Marka Jani, Arne Slot form fiican uu helo ma la dhihi karaa markaana jihada kooxda waa u toosi ma la dhihi karaa rajadiisa top four kana markaad fiirisid?
Niyow, qaabka ku ciyaara ayuu bedelay.
4-2-3-1 oo kusoo laabtay ama 4-3-3 shape noocaas kusoo laabtay. Kerkez oo kale xorriyaduusii hore u fasaxay. Kulamada qaar Robertson ciyaarayay, sida kulankii ay la ciyaarayeen Sunderland oo kale. Wuxuu soo kala fahmayaa in kulamada qaar ciyaartooy kale ay kala leeyihiin, kulamada adagoo kale oo u baahan khibradda in ciyaartooyda leh la ciyaarsiiyo. Wax badan uu ka faa'iiday. Saalax laftirkiisa isbedel wuxuu sameeyey, raacashoo la soo laabtay Saalax. Haddaa aragteen ma ogi, laakiin maalmahan wuxuu raacanayaa Saalax. Florian Wirtzne bandhig fiican oo sidaan ku helay. Nambarka labaad oo right back oo dhaawacyo kaga jireen darteedna waxay ka saaciday in Szoboszlai oo kala ciyaaro ama Curtis Jones inay siiso more ciyaartooy banooni taqaano oo kale inay ugu jiraan dhexda iyo weerarka. So taasaa caawinaysay. Hadda Joe Gomez aa soo laabtay, maybe right back oo kale haddii uu sidiis usii adkaysan doono moogi, laakiin Gravenberch iyo dhexda inuu dhigto Mac Allister waa laba nin oo ku filan holding midfielderka. Florian 10 ciyaarayay, Gakpo, Salah waa adiga shape-kii aan dhihi jiray qaabkiisa hadduu iskaga ciyaaraa oosan waalidan iyo balaayada 4-2-2 waxa la isdaba dhigaayo hadduu iska dhaafo, waxbuu la imaanayaa. Waa qaabka aaminsanaay ahayd. Somehow hadda waxaa muuqato inuu sidii saldhiganayo qaab ciyaareedka xumaa isagu mas-uul ka ahaan uu bedelay. Taasaana ku tusinayso in macallinku mas-uul ka yahay qaabka kooxdu u ciyaarayso, shape-ka u ciyaarsiisay kooxda ku xiran tahay. So hadda more compact waaye. Kulamada u dambeeya marka loo fiiriyo kale in goolal badan laga dhaliya xitaa way adag tahay raacashadooda fiican. Awalna ciyaartooy taya la'aana maysnaysin, ciyaartooy taya fiican way haysteen. So momentumka kalsoonidan xoogaa way soo yara laabanaysaa. Marka waxaa is leeyahay Nottingham Forestna Liverpool marka loo fiiriyo xoogaa waa aaday u dhibaan reality markii laga hadlo. Anfield oo kale inay inta tageen 3-0 kusoo badiyaan oo kooxa qaar ay ku dhibayeen, sida horyaalka kooxda hogaaminayso kale meeshay ku badin la-aad oo kalena ay kusoo badiyaan, waxay ku tusinaysaa oo kale Nottingham Forest siday u dhib badan tahay. Inkastoo isbedel macalinimo iyo waxay ku dhaceen, haddana haatan gurigooda joogaan. Macallin cusubaa imaaday. Macalinkan isaga laftirkiisa macalimiinta oo three at the back ciyaarta waaye. Wolves ninka qaabkan u ciyaaraysa keeno ahay saddex alaabti Amorim uu ciyaarayo kale ciyaaraa oo laba diisha la ciyaarayo laagdaad noocaasoo kale ciyaara hadduusan bedeli doonin. Nottingham Forestna qaabkaas way u samaysan tahay reality markii laga hadlo. Nuno waxaas soo baray oo mararka qaar shan difaac geli jiray, rag difaacyo xoog badan, Milenkovic iyo Murillo iyo mid kale dhexda gashtaan ay haystaan, laba wingback oo fiican ay heli karaan. Weerarka wuxuu isla ciyaarsiin karaa oo kale laba weerar oo kale inuu ciyaarsiiyo heli karaa. Adiga marka ciyaartoy macquul oo haystaa, qaabkii loo isticmaali lahaa bis aa ka dhiman kooxdan. Sidoo kale kulanka u dambeeyay Wolves oo macalinka lagu burinayay dhowr iyo 20 shoot ay rideen aysan waxba ku dhalin. Marka waxay ahayd cajiib dhacday ahayd tactical marka la yidhaha. Xitaa Ederson oo ka hadla arkay oo dhahay waa cajiib, macnaha intaas 20 iyo dhowr darbo koox riday oo aan hal gool ku dhalin xitaa. Marka somehow luckiga bisaa ka maqnaay maahane, koox ahaan nihow Nottingham Forest ma xumo, inay badbaadi karaan ay ila tahay aniga. Liverpoolna waa lu goyn karaan isleeyahay. Liverpoolna haddii ay si majuura u ciyaaraan oo aysan isdhiganin oo ay si karti u ciyaaraan, ciyaarta waxay kala imaan karaan isleeyahay. Laakiin away from the home waa Liverpool, caraqalad iyo wax way la kulmi kartaa isleeyahay.
Nooma Raage, dooda ugu badan ee Liverpool ee sanadka
Ka maqnaan doono main playerkooda oo siisakaan ninka jiidaya Szoboszlai oo ganaax ku seegaya ciyaartaas maahan.
Roosooyin roosaduu qaatay kulankii.
Niyo Rosaha FA Cup ma shaqeeya miya?
Laba kala duwan waay, EFL Cupka iyo horyaalka israaco.
FA Cup oo ka madax banaayaan oo goolo loo dhalinayo oo ciyaarta Brighton uu dhiila oo raaxaysan.
Waa la yaab, waxaa isiri ganaaxi ma hal kula noqdaan isdhaawa.
FA
Way kala duwan yihiin. Liverpool ba dooda ugu badan ee la gelinaya wuxuu yahay top four miyaa karaan sanadkan, Champions League ma usoo bixi karaan? Waa dooda ugu badan bandhigooda markaad fiirisid. Nooma Raagi, adi Liverpool ma kuu muuqataa in markaan usoo bixi karaan Champions League?
Niyahow, horta fursadda way ka badan doontaa saa isleeyahay top four oo top five ay noqon doontaa meesha. Marka hadda se u badan tahayna saddex boos, inkastoo Aston Villa maalmahan ee hoos u dhac badan sameysay oo mardhow buuq ay soo gali doonto. Arsenal iyo Man City labadooda boos banaanka ay yaalaan, saddexdii soo raaci laheedaa markii laisku haystaa. Ani ahaana hadda sida ii muuqato Manchester United inay ugu cadcaddahay oo ugu fursad badan tahay u maleynaa kulamada oo kooxaha u haray iyo markii laga qiimeeyo, oo Manchester kulamadeedii ugu adkaa inta ugu badan way dheeshay, natiijo fiicanna way ka heshay.
Liverpoolna macquul waaye inay top four usoo baxdo, laakiinse tartana u baahan tahay baasha. Macquul waaye oo keliya maahan. Seasonkan qaabka u ciyaarayaan oo consistency la'aanta ee markaa aragtidna shakiyaa kaa galaya. Ani ahaan jeceelkeyga markaa ka hadlo, waxaa jeclaan lahaa Conference League inay maarkin oo hal mar iikana soo salaamaan sideen oo kale, mafaad oo Conference League ay sanadka dambe tagaan, jeceelkeyga markaa ka hadlo. Laakiinse fursadda championka way furan tahay. Chelsea ay kala siman yihiin, Manchester United ay kala siman yihiin, Aston Villa xitaa oo buuqa soo galaysa hadda maraan dheereen ay kala siman yihiin. Saana ugu jirtaaba hadda afar dhibic miyaa le anaga naga sareysaa oo maleynaa, Manchesterna saddex, marka shan, Manchesterna afar meelahaas maano.
United shan ka sareysaa. Habeen hore Chelsea Manchester barajooyinka ay galeen ka faa'iidaysata, no, 3 points.
Shan dhibcood xitaa hadda meel saas ma jirto markaa fiirisid qaabka uu ciyaaraya marka
laba kulan oo israacda le waa.
Wax ka dhexeyso iyo wixii gadaalka imaan karo oo dib ka soo bixi karo waa arkeynaa. Waxaa isleeyahay Liverpool aniga fursadeeda 50-50 waaye, wax loo xaqiijin karana ma jirto, mana laga saari karo meesha.
Bal Jani, adina top fourka Liverpool sanadkan?
Niyahow, Norman soo sheegay horta mostly saas waaye. United oo kale waxyaabaha uu rajo roonta waxaa waaye ayadoo kulamo kala ma ciyaarayso Premier League week in week out sugay. Kooxdu kulamada ku bataan oo ama Yurub ay ku jirta ama koobab kale ay ku jirta saameyn ay ku yeelanaya. Arne Slot arrintaa ka hadlaa ina aragteen oo malaynaa oo dhahayo League Cup marka iska xoorayeen oo kale inaysan xamili karin sheegay. Wuxuu sheegay xitaa sanadkii hore horyaalka waxaa ugu guuleysanay Champions League inaan xilli hore ka harnay oo ay 16 ku hareen. So hadda wuxuu qaabkiisa markaan fiiriyey championka inuu 16-ka soo tuuruu rabaa si oo tartankan oo top fourka oo soo u lumin, sababtaa championka haddaa sii ordid oo ilaa sideed iyo afarta iyo meelahaas horyaalkiina jugta lagaa sii qaso oo gadaal u dhacdid, championka aakhir kasoo dhacdid, waxaa ma haysid waa macnaha. Marka kan ma qaadi karna championkaana ayna caqli waaye sanadka dambe aan yaa booska anaa weyni. So Chelseana championka way ku jirtaa, FA Cupkana way joogaan weli. Marka Aston Villa maybe buuqa way soo geli kartaa. Midda kale oo raba inaa ogaatana waxaa waaye saddexdan kooxood ee boos ku tartamayo afar miya way is arki doonaan. Aston Villa Manchester kulana iskugu dhiman, Chelsea Aston Villa kulana iskugu dhiman, Liverpool iyo Manchester kulana iskugu dhiman, Liverpool iyo Chelsea I think kulana iskugu dhiman. Ayaga dhan kulama iskugu dhiman. Chelsea
Afartooda is wada arkayaan.
Afartooda way is arkayaan. Waa waxyaabaha waxay noqonaysaa go'aamina oo kale. Aston Villa marka haddii laga wada dhaansado gadaalay tegay, way soo degay. So taas marka haddii ku heshiiyaan oo ay bega ka garaacaan, maybe saddexdooda waa xaroon karaan. Sida ugu quruxda badanna saas waaye in Champions League dambe ay soo aadaan shanta kooxood horyaalka ugu waaweyn, Tottenhamtan iyo Newcastle waxaan iska haraan, waxa ugu fiican taas waaye Aston Villa. Marka aniga waxaa ii
hadda Newcastle ay naftigooda dagaalka meel dheer kama jiraba. Haddee City ay kasoo badiyaan jab already 40 ay joogaan.
Ha, may Newcastle way fiicanta, laakiin sanadkan Newcastle markaan fiirsidniyahow qaabkeeda championkan weli way dhex taagan tahay, FA Cup waa ku jiraan. I don't know inay hareen maalin hore. Maalin hore ma hareen Tottenham markii la ciyaarayeen ayagaa soo baxeen.
Aston Villa ka badiyaan, Aston Villa ka badiyaan FA Cup.
Ha, horey u socdaan. So waxaasoo dhan
Filanna ma haystaan waxyaabaha ee sanadkan hoos u dhaca badan u sameeyeen ay kamid tahay.
Ha, squad badan ma haystaan. So dhaawacyana waa ku jiraan, waxaasaa saameeyey. So waxaa isleeyahay aniga markaa soo koobo, gacmahay iswada qabsan doonaan kooxaha waaweyn, Chelsea, Manchester United, Liverpool, all the way saddexdooda waa soo bixi doonaan isleeyahay. Aston Villa gadaal u dhici doonto. Ani saaxiibadii maka
Aston Villa ka reebtay.
Fiiri Aston Villa Old Trafford ay tegay, fiiri Old Trafford ay tegay oo u dhiman.
Jani, Laakiin Aston Villa 2 bil ka hor waxaa ku doodayeen horyaal ay qaaday, haddana Champions League ka saartay.
Kulamada u har, kulamo badan oo waaweyn u haranoo hadda qaybta labaad markaa fiirisid.
Xaaladda Waxaan wax oo permanent oo lagu tashan kara ma jirto. Wax permanent
Manchester maalin dhexe intaysan West Ham barajada gelin lahay ah horyaalkii waa ma dheeraba maalin hore.
Ku jiri, absolutely, wax permanent.
Rajada ugu weyn waa United, waxaa waaye inay kaalinkood soo taabtaan. Okay saaxiib yaal, Jani, ninkii Szoboszlai ahaay, bal dibadda ugu laabano falanqeynta waxaan ugu dambeysay, bal mar horaan ugu dambeysay ciyaartii City iyo iskugu soo laabana. Ninkii Szoboszlai wuxuu sameeyey, maxaa kaaga baxay adyaan inuu gool qurux badan dhaliyay, haddana momentumka ciyaarta uu ka dilay Liverpool? Kulankii City ay dheleen iyo kulankii Sunderland qaabkii ay ku badiyeen markaad fiirsid, Jani, adigaan maxaa kaaga muuqdo? Koox league champion camal ma tahay?
New Liverpool horta mar walba koox xoogan waaye.
Kulankii Man City ay la ciyaareysane, momentumka xilligaas oo Szoboszlai oo kale waxaa sameynayo kale, all the way kooxda gool waa lagu lahaa, ciyaartu dhammaaday ahayd, gool hayihii waa maqan yahay, wax gadaal loo soo reebtaba ma jirinba. Isagu wuxuu islahaa ninkaan qabo kubaddiiuusan raacinin. Kadib asagaa la qabtay, inkastoo ay ku qurux badneed xitaa Haaland iyo dadka dhan waa dheheen in loo dhaafo goolkaas, la fasaxo, ninkaana u badbaado, laakiin waxaan rules rules waaye, sharci waa waxaan maxaa ka horreeyey waxbaa la xisaabinaa.
Iikaa u doodayeen, laakiin Liverpool in VAR la fiiriyo, iikaa baxrigaas isgeliyeen ma la dhihi karo.
VAR loo raadiyey dhinac ayagaa VAR-ka lagu qabtay. Marka waxay raadayeen ayaga halala marka u dambeeyay ninkaa qabtay, soo waxay islahaayeen goolka saasaa loo diidaa, laakiin qabasho kale ka horreeyay. Soo Szoboszlai ciyaaryahan fiican waaye. Waxay ku tusinaysaa Manchester City mentalitygeeda, iyadoo gool lagu yeeshay ee horyaal u tartamayaan, inaysan isdhiibin ilaa daqiiqadii u dambeeyay ay dagaalameen, ayagoo awood badan iyo tabar badan xitaa meesha jirin, haddana waa dagaalameen. Ciyaartooyda experiencega leh, Bernardo Silva, Erling Haaland, sida u ciyaaraya way ku tusinaysaa. Intaas waaye wax ka maqan Arsenal. Arsenal meeshaas waa tagtay, free kick noocaas oo kale waa
City maxaa samaysay qaybta labaad?
Dee markii goolka lagu yeeshay waxay bilaabeen more attack, banooni in la crosso, risk la qaato, hadhow banooni haddoo maanta horey gadaal isku bursato.
Qaybta labaad waa
Waxba ma sameynin, momentumka saaciido maya kulanka City waxba ma sameynin.
Momentumkeeda adi abuurta ma ku imaado.
Maya, City kulankaas wax weyn oo waa laga
Adi marka momentumka haddaa wax la darbeynay maaha. No way.
Jani, mararka qaar adoo xun momentum ku siinaa. Fiiri, adoo hadda City qaybta labaad ee kulanka wax ay dheesho ma lahan, wax ay soo bandhiga ma lahan.
Waa sax, qaybta hore fiicnaayeen.
Qaybta labaad ee kulanka moogta horta.
Adoo liito inaad dhibco qaadi kartid.
Fursado badan ee Haaland iyo Marmoush iyo ka khasaariyeen. Qaybtaas labaad hadda City iyagoo laga fiicnaa oo maarkin oo natiijo raadinayeen, waxay Arsenal iyo City ay ku kala duwan yihiin oo meeshaas ku jiraa waxay ahayd City ciyaartooyda risk ay qaadanaya. Hadda goolka koowaad qaabkuu ku imaanaya, ninkii Rayan Cherki ah risk oo qaatay ahayd, bokiska Liverpool ka buuxeen, Haaland keliya meesha iskaga jira maleesdhehe. Ha, waxaas cross nin hadda ciyaartooyda Arsenal aalaayeen baas gadaale u soo celin lahaayeen waxyaabahaas.
Inta uu fur, inta uu fur weli fiiri, Cabdiqaniyo, Cabdiqani waxay ku tusinaya mataqaanaa Liverpool markii xitaa Emirates ay ku ciyaaraysay, Arsenal la ciyaaraysay, Arsenal qaybtii hore fiicneed fursad ahaan, Bruno waxba fiicneed. Liverpool qaybtii labaad controlka ciyaarta ayadaa la wareegeen, mostly ayagaa dominate gareynaya abataba. Gurigeeda la joogaya, xagga waa loogu soo
Saasoo taa fiiri, Liverpool shuruud badan ma sameynin, weerar badan ma sameynin, only Bruniga
haysteen. Guuldara iska ilaalinaysa dee, Bruniga waa isku ilaalinaya.
Fiiri marka, only Bruniga haysteen.
Inaa qasabtaa la rabaa. Fiiri, waxaa la rabaa gadaal maa ku jire, way soo baxeen maahano, more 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 ciyaartooy hore soo dhig. Bruni ma soo bilaabi karaan, pressureka hore ku saar, laakiin haddaan gadaal u carara, guuldara iska ilaalinaa. Pep Guardiola fiiri, riskiyu qaatay isaga oo 9 points, fiiri, 9 points ay tegi kartay.
Liverpool ah soo xasuustay oo lugtii hore Estevao oo xilligii dambe dhalinaya. Ciyaarta Chelsea kooda hore inta aad u fiicneed, Liverpool ciyaarta la wareegtay, Chelsea waa la weerarayay ilaa goolka laga soo bareejiyey. Ninkii Maresca ahaa khamaar toos oo qaatay, ciyaartoy weerar oo garoonka soo buuxiyey, ama haleega badiyo ama hale badiyo, micnaha bareeja dhan muu qanacsani camal ahayd, taasoo keentay marka Chelsea.
Cabdiqaniyow.
Maya, maya, Arteta kulanka fiiri, Arteta kulankii Newcastle saas sameeyey oo kale, kulankii Newcastle hal gool inta loo hormaray oo inta barejena u saaranaya, kulankaas oo kale wuu sameeyey riskigaas oo kale, laakiin adi every game risk ma sameynay.
Maalin kastaa la rabaa, fiiri.
Hadda fiiri, nothing. Mar qaar kale, mar qaar kama lahan, Jani.
Cabdiqani, sug, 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 sug. Kulankaas Liverpool iyo Arsenal way ciyaarayeen. Liverpool waxaa ka maqnaa Ekitike, ma haysan Saalax, ma haysan dhammaan weerar dhan. Arsenal, Liverpool waxay ka haysatay Gakpo garab ka ciyaaraya, Wirtz nooba false ciyaaraya, Betty miya normal halistaa wajahaysa xaggee jirtaa? Afar difaacina ciyaarta dhan ku dhamaysatid, maxaa keeni? Homekaagaa joogtaa.
Waxay ahayd beebaha xiran oo dubaha ah oo weerar laga dheelsiinayo, Frimpong halis.
Hadda fiiri ninkaan, hal example tusaa, fiiri Cabdiqani, fiiri
Jani, ciyaartii City iyo Liverpool ku weydiiyey, Arsenal ugu soo laabatay.
Ha, may wax macnaha waxaa ciyaaraha way soo qabsanaya. Hadda fiiri West Ham oo kale iyo Manchester markay way ciyaarayeen, United 1-0 lagu lahaa. Carrick Dalot garoon ka saaray, Zirkzee oo weerar kusoo darsaday, ma ku khasaaray mise ku faa'iiday?
West Ham riski sameeyey, riski sameeyey.
Waa gool u baahan yahay adii adoo home ah oo marka aan kusoo laabana midaane anaga si walba u difaac maagay, laakiin meel walbaa kaa tusaynahay. Taa markaan kasoo tagno, marka niyaho ciyaartan waxay u muuqataa Liverpool xaggaa joogno horta, Liverpool imano iyo Nottingham Forest.
Ama Liverpool iyo City ciyaarta loo koox like champion camal mu egtaa Liverpool markaad fiiriso bandhigay soo bandhigeen.
Niyo kulankii Sunderland horta dambe ee guusha soo helayeen moor waxaa caawisay oo kale ciyaaryahanka ugu muhiimsanaayo kale Sunderland ka maqan. Arsenal bu waa soo dishay markay u tagta maaqan saddex miil masala waa laga kiciyey. So Sunderland somehow xilliga ugu fudud oo laga faa'iideysan kara ahayd, rikoorkaasna anyway mar walba uu jabi lahaa, laakiin ninka isku haayay Xhaka ahaa, kulankaasna uu ka maqnaa, saameyntana taasaa ku yeelatay. Inkastoo cabaar ay dagaalameen, wax raadiyeen, haddana halis badan ma aysan lahayn. Marka Liverpool waxay ciyaareen raganimo. Fiiri Robertson experience kulankaas ciyaaray, Van Dijk ciyaaray, Konate soo laabtay, si isku xadiyeen. Fiiri Saalaha ciyaaray, ciyaartoyda more experience kulankaa isticmaal. Hadda Kerkez oo kale gamekaas kale isticmaali lahaa oo kale, pressurekaas faraha badan awayga la yahay, maybe garabkiisa wuxuu noqon lahay meesha laga dominate garayo, laga dhibaateeyo. So waxa aan leeyahay marka ciyaaraha qaar inuu kala garto Slot ay leedahay like that oo kale. Hadda gameka Nottingham Forest ay la ciyaarayaan oo kale, koox buuq badan waaye, macallin cusub ay qaateen, jawi noocaasa la galay. Kulankaan oo kale Robertson ha siiyo macallin like that, saasaan qabaa.
Okay, saadaalintaada kulanka Nottingham Forest iyo maxaa la lahaa iyo Liverpool. Forest kulamadii ugu dambeeyey maysan ficnayn natiijooyinkooda, Liverpoolna kulamadii ugu dambeeyey way badiyeen. Macalin cusubaa loo dhiibay Nottingham Forest, gurigooda ku dhiilayaan. Ma laga yaaba jaan inay kalsooni ka qaadaan ee kulankan ay badiyaan?
Aada u weyn. Aniga ma macallin markii meel laga bedelo, meesha keliya oo aan ku dhiirado waayo inaa guuldaro ay la kulmi karin, sababtaa waxaa ogahay ciyaartooyda inay isgadayaan, position raadinayaan, xifaaltamayaan. Somehow Nottingham Forest gurigeeda xitaa ma sahlano. Arsenal barbardhac meesha kusoo gashay, City xilli dambe soo fakatay, ayagoo xaalad adag ku jiraan weli Nottingham Forest. So tii wax ma dhaanto, all the way macallin cusubaa imaadan, positionaa loo kala dagaalamaa. So waxaa isleeyahay kulankan markaa fiiriyo laba mid lee dhici karta: Liverpool inay bareej meesha kasoo hesho, waa raganimo inay soo guuleystaan. Footballka saddex wajiyo leeyahay, way guuleysan karaan, guuldaro, bareej, waxna way dhici kartaa. Laakiin somehow aniga iima muuqato Nottingham Forest guuldaraysanayso. So waxaa qaadan lahaa 2-2 Liverpool iyo Tottenham, bareeja qaadana. Hal natiija qaatay Tottenham iyo Arsenal, 2-2-aan qaatay.
Noma,
Waa raaciye baadaay.
Hal iyo hal.
Bareej hal.
Hal iyo hal. Ani saadaalinteeda ku darsado Nottingham Forest iyo Liverpool. Liverpool away waaye, Forest gurigooda joogaan, macalin cusub aa loo dhiibay. Kalsooni iyo dagaalan waaye, Serie B ay ka badbaadayaan, waa waxyaabaha kale gameka adkeynaya waaye. Liverpool laakiin formkooda waa fiican yahay. Slot hadda waxaa u moodaa kooxda game by game inuu dib u soo celinayo, laakiin markaad fiirisid kulamada qaar, absolutely misdhehaysid Liverpool shana waxay tahay leeg koox oo champion oo kale horyaha Premier League difaacanayso. Alcumuum saadaalinteeda Liverpool aa badin kartaa isleeyahay. Nottingham Forest waa laga badinaa oo weliba 3-1 Liverpool aa ku badin kartaa isleeyahay. Ninkii Hugo Ekitike yahay iyo Maxamed Saalaxne shabaqa way gaari karaan. Adigaa saadaalintaada commentiga markaa nagu soo reeb. Liverpool iyo Nottingham Forest maxaa laga filan karaa? Arne Slotna maxaa kaaga baxay? Liverpoolni adi ahaan ma kula muuqataa in sanadkan ay Champions League usoo bixi karaan? Commentiga markaan waa nagu soo reebi kartaa iyo ciyaartan adag waxa markaan laga filan karo.